بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. وعشركeenii 176aad ee kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Moxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih, waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raxmat ullaahi caleyhi leeyahay kitaabu aljinaaya. Waxaa halkan markaa inooga bilaabmaya insha allahu tacaala rubcii afraad ee kitaabka oo ku saabsanaan doona waxyaalihii cuquubaad ah iyo sidoo kale ama xeerarkii ciqaabta ee islaamka iyo sidoo kale dad kala saarkii iyo garsoorkii iyo wixii ku tacalluqa abwaab kale oo soo dhex geli doontaana sida adcimadii iyo ashyaadii maxaa xalaalka ah maxaan si xalaal ka ahayn, qaabkii gowraca, ugaarsigii, nadarkii iyo dhaartii, kuwaasina iyaguna way soo dhex geli doonaan in shaa allahu tacaala. Waxaa markaa rubucan lagu bilaabaa kitaabu aljinaaya. Jinaayadu waa xadgudub oo janaa dhowr macnoba carabiga waa u timaadaaye. Halkan markaa ta laga soo ishtiqaaqay waa janaa oo ah yacni waxa weeyaan qofkii jariime ama dembi buu ku dhacay oo dhib buu geystay. Marka jinaaya xadgudub bay noqonaysaa ama qofkii oo la dhibaateeyo oo dhibaato loo geysto. Dhibaatadaasi hadda waxaa halkan lagaga warrami doona dhibaatadu maalkana waa ku dhici kartaayo dee qofka maalkiisana dhib waa loo geysan karaa, jirhkiisa iyo badankiisana dhib waa loo geysan karaa. Marka halkan waxaa lagaga warramaya waa dhibtii jirhka loo geystay, aljinaaya cala albadan weey. Jinaayadii markaa badanka ama jirhka bani aadamka loo geystay ayaa halkan lagaga warrami. Iyaduna labay u kala bixioo qur iyo qoomba way u kala bixi. In qofkii markaa dee qudhiisiiba ay baxdo oo la dilo oo naftiiba ay ka baxdo jinaayada awgeed, iyo in qoon loo geysto iyo dhaawac oo naftiisiise ay badbaado. Labadaba halkan waa lagaga warrami doonaa. Wuxuu yidhi hiya jinaayadu ama gefka loo geysanayo jidhka bani aadamku camdun wa shibhuhu wa khata'un, saddex qaybood wey. Yarxamka. Camdi ama ukas, wa shibhuhu iyo ukas u eke, wa khata'un iyo kama. Saddexdaa ayay markaa jinaayadii u qaybsamaysa. Ama naf ha noqoto oo qur ah, ama qoon ha noqoto iyo nabar. Saddexdaasaa loo kala qaaday. Mid qofka uu kas loogu maaragtay waxa weeyaan loogu sameeyo camdi la yidhaahdo, iyo mid camdi u eke la yidhaahdo oo shibhul camdi la yidhaahdo, iyo mid maaragtay waxa weeyaan si khataa u dhacdo kama oo qofku aanu u qastin. Maxaa lagu kala saaray? Liannahu maxaa yeelay jaanigii in lam yaqsid haddaanu u doonaynin oon u jeedin oon u qasdin cayna man qof cayntii waqacat bihi jinaayadu ay ku dhacday fa khata'un gef weey ama kama. Aw qasadaha wa in qasadaha hadduu u qasto qofkan ay ku dhacday cayntiisa u qastay, bimaa waxbuu ula qastay yutlifu bani aadamka dila ama baabi'iya haaliban sida badan fa camdun mid markaa camdiya wey.
Aw hayrahu, ama wuxuu ula qastay qasadahaa bimaa yutlifu, qofka cayntiisiibuu u qastay, waxaanu ula qastay wax aan itlaafinin, wax itlaafiye dheh, laakiin hayra haalibin, si badan aan ahayna marmar wax itlaafin karaa, laakiin inta badan aan itlaafinin, fa shibhuhu shibhulcamdi wey. Wuxuu yidhi musanifku, saddexdii markaad doonaysa inaad kala garato, marka u horeysa waxaad odhanaysaa horta qofku qofkan mau qastay, ninkan jaanigee dhibka geystay dhibanaha shakhsi ahaantiisa ma u qastay, isagoo og inuu insaan qof bani aadama oo macsuuma yahay. Hadday jawaabtu may noqoto, isagu meel kaluu wax ku tuuraya, qofkan way ku dhacday, ama inuu falkan geystaba muu doonaynina wuxuunbaa ka fakaday, waxay noqonaysaa khata. Mar haddaanu qofkan uba qastin inuu wax ku dhufto, inuu wax ku sameeyaba aanu u qastin, khata bay noqonaysaa. Waxaan inuu ku sameeyo qofkan haddaanu u qastin waa khata. Hadduu qofkan u qastay oo inuu dhibaato gaadhsiiyo u qastay, waxaad eegaysaa muxuu isticmaalay ama dhibka uu u qastay muxuu ahaa. Ma dhib qofkani markaa waxa weeye naftiisa bixiya iyaa, mise waxaani wax naf bixiya muu ahayn? Hadduu waxaan uula qastay yahay wax sida badan nafta bixiya, bani aadamka dilaa, waxaas wuxuu noqonayaa camdi buu noqonaya. Haddii waxaanu ula qastay uu yahay wax aanan qudha bani aadamka bixinin inta badan oo aan dilin, kaasina wuxuu noqonayaa shibhulcamdi buu noqonaya. Marka kii ugaadh tuurayey ee qof la helay khata buu noqonaya. Kii aan falkaba u qastine wax uu markaa hayey uun markaa si hagaagsan aan u qaban, ama oo deetna ay ka dhacday oo deetna qof ay markaa qudhaba ka goysayna, dee kaasina falkaba umuu qastin, ama xabaadii soo qorigiisa hagaajisanaya ay ka baxsatay oo sida ay qofkii ugu dhacday, kaasina wuxuu noqonayaa khata buu noqonaya. Maxaa yeelay qofkan inuu dhib gaadhsiiyeba uma qastinba, inuu wax ku dhuftaba uma qastin. Khata'u markaa waa ninkii aan qofkan uba qastin wey, ama wax kale ha u qasto ama yaan waxba u qastine, waxaan si kale hooga dhaceen. Camdi iyo shibhulcamdi waxay wadaagaan ninkan in la dhibaateeyo waa loo qastay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin wixii loola qastay. Haddii wax qudha bixiyo loola qastayoo dee rasaas ninka lagu dhuftay ama midi iyo toori la geliyey, de waxaas waa wax bani aadamka dila, camdi buu noqonaya. Haddii waxaan loola qastay waxaan bani aadamka dilin uu yahay, sida in ul lagu dhuftay oo kale, ama la dharbaaxay, ama feedh lagu dhuftay, ama la legday, de waa nin loogu talagalay in waxaan lagu sameeyo, waxaan waa maqsuudo, waa loo dan lahaa. Hase ahaatee waxaanaan sida la yaqaano aanay ka ratibmin dhibaatadan weynee dhacday, kaana maxaa la odhanayaa? Shibhulcamdi baa la odhanaya. Wixii markaa saddexda ah iyo jinaayo o dhan bay noqonaysa. Hiya jinaayadii camdun ukas iyo wa shibhuhu mid u eg iyo wa khata'un kama bay u qaybsami. Liannahu qofkii jaaniga ahaa maxaa yeelay in lam yaqsid haddaanu u qastin cayna man waqacat bihi, qofkan ay ku dhacday shakhsi ahaantiisa haddaanu u qastin, mid kaleabuu ku waday oo hadduu doono yani daalimba waayo nin kale inuu diluu doonayo waxba isagoo nin kale ku wada bay kan ku dhacday, fa khata'un khata weeyi, waayo kan lamu rabin. Aw qasadahaa, ama waabuu u qastay caynta qofkan shakhsi ahaantiisa wuu u qastay bimaa yutlifu wax maaragtay halaaga haaliban inta badan Oo halaag keena ayuu ula qastay qofkii cayntiisii, fa camdun camdi weey. Aw ama qasadadii soo celi, wuu u qastay bimaa yutlifu buu u qastay qofka cayntiisiibuu ula qastay wax markaa itlaafiya hayrahu hayra haalibin, si aan badnayn. Halaag waa ka iman karaa laakiin waa si aan badnayn. Marka meesha iyada maxaa ku baxaya? Hadduu qofkii ula qastay wax aan halaagba ka iman oo aan dhibba keeni karin, deetana qofkii iska dhinto, gacantuu qabsaday wuu iska dhintayba, waxaas wax halaag keenaba maba ahaba. Marka wixii aan halaag keenin kaasi isagu de qofkan qadarunbaa ku dhacaye jinaayaba noqon maayo. Waxaan waa inuu dhib keeni karo, laakiin dhibkiisu uu de naadir yahay, inuu haalib ahayn. Dhirbaaxadu qofka waa dhici kartaa inuu qofku maaragtay shoogii uu qaaday ama naxdintii iyo dhirbaaxadii wixii ama xididba taabato dee naftu ka baxdo, laakiin waanay badnayn. Fa shibhuhu markaa noqonaya, shibhulcabdi buu kaasina noqonaya. Walaa qawada qisaas male ilaa fii camdin dulmin. Saddexdan aynu soo sheegnay maxaa haddaba qisaas leh? Nooc qura qisaas leh. Walaa qawada qisaasi ma jirto oo qofkii loo qisaasi maayo ilaa fii camdin, kaa aynu camdiga u bixinay mooyaane. Weliba dulmin markuu isaguna xadgudub yahay iyo dulmi. Ilan qofka inaad disho waabaad u qasti kartaa haddaad laakiin xaq u leedahay inaad disho oo disho, dee qisaasi iman mayso, ilan xaq baabaad u leedahay inaad dishee. Marka kii camdiga ahaayee aad loola kasay qofkan in la dilo oo la gaadhsiiye wax markaa bani aadamka dila ay weliba gardarrana ahaydee aan xaq loogu lahayn, kaasaa wuxuu noqonayaa kii qisaasta waajibinay. Ka gharzi ibratin, deetana tusaalihii dee rasaas iyo muxuu ahaaye seef iyo lagugu tusaalayn maayo, waa iska cadda. Laakiin meelaha hooseed laga yaabo inaanay maskaxdaada kusoo dhicin baa lagugu tusaalaynayaayo. Ka gharzi ibratin, waaba iyadoo irbad lagu mudo qofkii bimaqtalin, meel halisa, dhuunta haddii irbad lagaga mudo oo kale, meel halisa haddii qofkii irbad lagaga muduu u dhinto, maxay noqonaysaa? Camdi bay noqonaysaa. Ilaan meeshani waa halis weeyaan. Ka gharzi ibratin, waaba irbad lagu muday bimaqtalin, meel halisa oo halbowle ah, aw ama irbaddii waxa lagu muday bikayrihi, meel aan halisba ahayn oon halbowlo ahayn, laakiin wata'allama, qofkii waa xanuunsaday oo xanuun buu wixii ku sameeyey xataa maata, ilaa intuu ka dhimanayay. Meel aan halbowlaba ahayn sida bowdada iyo barida iyo yaa irbad lagaga muday si xadguduba, meeshii way xanuuntay qofkii, dee waa nabar, way xanuuntayoo wuu u dhintay, way xanuuntay xanuuntay xanuunkii saasuu dhinto, deetana loo malaynaya unta inuu irbaddaa u dhintay. Qawadkii waa ka waajibaya iyo qisaastii. Oo waxani waxaa la yidhi mar hadduu dhaawac yahay, uu qofkii nabar la gaadhsiinaya yahay, uu jiraaxo yahay, qofkii bani aadamkaa jirkiisii kol haddii nabar lagu sameeyo la dalooliyey, arrintaas waa arrin halis ka iman karto, arrin wax ka iman karaan weeyaana waynu eegaynaayo. Haddii meeshii aanay wax xanuuna yeelanin, ninkii intuu waxoogaa iska sii joogay uun oo haddana hal mar dhacay, irbadii baa maaragtay uu ku dhintay la odhan maayo, qofkii loo qabsan maayo. Waayo dee irbadda inta badan bani aadamka waana lagu mudaa, waxbana dhibaatana kama timaado. Laakiin haddii meeshii ay xanuuntay halkaasi markaa in ama de ay xidid qabsatay ama ay wax jiraan baa meeshaasi soo baxaysa. Haddii markaa intuu xanuuno qofkii xanuunsan saa u dhinto, waxana uu xadgudub ahaa, dee qisaas baa ka waajibay. Aw bikayrihi, meel aan maqtalba ahayn haddii lagaga mudo irbadii, wata'allama qofkii xanuunsado xataa maata ilaa uu ka dhimanayo, iyaduna qawadkii wuu ka waajibaya qisaastii. Fain lam yadhar, haddaanu muuqan atharun wax raadi, wax xanuuna iyo wax barara iyo waxba toona meeshii laguma arag, wa maata xaalan, irbadii baa lagu muday isla markiiba waa dhintayba, xanuunna meeshii kama barar kama muuqdo, Maaragtay isma taabaninoo xanuun uu ka dareemay maynaan arag. Waxoogaa khilaaf baa markaa ku jira. Qaar baa yidhi qadar buu u dhintay, laakiin wuxuu yihi sheekhu fa shibhu camdin. Dee wax kaloo maanta sabab kale ma hayna, irbadaa lagu muday un baynu haynaa. Irbadii baa ninkii lagu muday waabu dhaco wuu dhintay, irbadaasay u badan tahay, waa shibhu camdi baa la odhanaya. Ilan qofkan waa loo qastay in irbadda lagu muday, laakiin in sidaa dee loogu dhintaan waxaan la aqoone aynu ka soo qaadna unkii la dharbaaxay baa la yidhi oo kale oo inuu irbadaa u dhintay ninka iyaa laga soo qaadiyo shibhulcamdi bay markaa noqon. Waaya haddaba irbadaasi meeshan lagaga muday dee waa inay meel xanuun keeni karta tahay. Walaa athara lahu, qarsigaa iyo irbad kumudiddaasi raad yeelan mayso, wax ka soo qaad yeelan mayso. Fii maa meel haddii uu ku sugan yaho meel lagaga muday laa yu'limu qofka aan xanuuninba, meel aan xanuun ba lahayn haddii lagaga muday, ka jildati caqibin, haraggaa dambe ee muxuu ahaay cidhibta xaggeedaa dambe aan dareenkaba lahayn, haraggaa yaree xagga dambe haddii xataa lagaaga mudo ku xanuuni maayo. Wadigaan marka qodaxdii waxaa isku mudayso hadaanad gudaha sii gelinin, haraggan yaree dushee dambe haddii lagu mudo, ma aqaanta dadkan magaaladu malaha way dabceene oo malaha wuu iska jilicsan yahay jirhkoodii, laakiin dadkii dee lugeynayay ee soconayay intan dambe iska safan bay noqonaysaa, way adkaanaysaa. Marka meeshaa qallafka ah haddii irbadda lagaga muday oonay damaqba lahayn, taasi iyadu hadduu isla markiiba dhinto la odhan maayo waa shibulcamdi, ninkan qadar baa dilay unbaa la odhanaya, ninkanaa dilay la odhan maayo. Walow manacahu hadduu u diido tacaaman raashinkii aw sharaaban raashin hadduu u diido ama cabitaan u diido, wa talaban inuu raadsadana u diido, guri buu ku hor istaagay ama meel bannaan ku hor istaaga, halkaa kama dhaqaaqi kartid buu, raashinna ma siinayo, inuu cunto raadsadana uma ogola, isagiina ma siinayo. Xataa maata ilaa intuu ninkii gaajo u dhimanayey, xataa maata ilaa intuu dhimanayey. Fa in madat haddii ay tagtay muddatun muddo yamuutu miluhu fiihaa, isagoo kale inta badan yamuutu miluhu isagoo kale uu dhimanayo fiihaa muddadaasi haaliban sida badan juucan gaajo u dhimanayo aw catashan ama waharaad u dhimanayo, fa camdun dilkaasi camdi weey. Ninkii halkaasuu ku hor joogsaday ama guribaaba ku xidhayba, xabad buu loo hor fadhiistay, ma soo bixi kartid buu yidhi, raashinna uma keenin. Muddo markuu ninkii joogay dee halkiibuu ku dhintay. Waxaynu eegaynaa muddadan uu ku dhintay gaajada isagoo kale ma u dhiman karaa? Muddo sida badan dee qofkaasi bani aadamkii aanu gaajada ka sabri karina isagoo kale, ilan dadku waa kala sabir badan yihiin. Haddii qofkan oo kale muddo intaa leeg inta badan la filanayo inuu u dhimanayo gaajo haddaan wax la siinin, de waa nin loo qastay in la dila ninkaasi, ninkaa loo qisaasaa la leeyahay oo waa loo qisaas. Fa in madat muddatun mudda hadday tagtay yamuutu miluhu fiihaa isagoo kale uu dhinto haaliban sida badan juucan gaajo u dhinto aw cadashan ama uu haraad u dhinto, fa camdun dilkaasi muxuu noqonayaa? Camdi iyo kas buu noqonaya. Wa ilaa haddii muddadani aanay ahayn muddo ninkanoo kale uu gaajo u dhiman karo, fa in lam yasbiq haddii aanay u hormarin daalika muddo markaa marka tan lagu daro uu dee gaajo u dhimanayo, fa shibhu camdin shibhu camdi weeyi. Wa in sabaqa haddii gaajo hore ay horreysay oo marka intan lagu daro uu waxa weeye u dhiman karana, wa calimahu oo kana uu ka warqabay, fa camdun camdi weeyi. Wa ilaa haddii aanu ka warqabin fa nisfu diyati shibhihi shibhulcamdi magtii barhkeed baa waajibi buui. Muddadii baynu eegnayoo 5 cishay ahayd. Ninkan aynu eegnay waxaynu ninkan oo kale dee 5 cisho gaajo wuu ugu dhintaa, kaasi camdi buu noqonaya. Mid kalena waa eegnayoo ama shantii cisho may noqon bee 2 cishaa ninkan meesha lagu hayay. Labadii cisho markaynu xaaladiisa eegno waxaynu labadaa cisho dee ninkan oo kale gaajo uguma dhinto, wuu tacbaanaa laakiin Inuu u dhintaa dee waa arrin naadira. Waxaynu leenahay labadan cisho miyay gaaja uga horreysay? Haddaanay gaaja ka horreyn, intii ka horreysay dee si caadi u noolaayeen labadan maalmood inuu gaajaysnaa, dilkani shibhu camdi buu noqonaya. Ninkan inuu gaajadaa u dhintay baa laga soo qaadi, waana ninkii dhirbaaxada u dhintay oo kale. Waxaan inta badan looma dhinto, laakiin de haddana maanta fal kale oo ninkan aynu dhahno waxaasuu u dhintay ma hayno, inuu ka dhintaa laga soo qaadiyo shibhu camdi bay noqon. Haddii ninkan gaaja u horreysay oo maalmo hore uu sii gaajaysnaayo, deetana aynu maalmihii iyo intan markaynu isku darno aynu dhahno dee ninku gaajo u dhinto, intaas waa in lagu dhinto. Waxaynu eegi kani ma ka warqabay ninkani inuu gaajo hore qabay mise kamuu warqabin? Hadduu ogaa ninkan inuu 3 cisho hore soo qaday, deetana uu laba ugu daray, dee waa nin ku talagalay inuu ninka dilo, markaa camdi buu noqonaya ha loo qisaaso wey. Hadday caddaatay inaanu ka warqabin oo ninkan waxa weeye ninkan gaajadiisan hore aanu ogeyna, dee laba cisho unbuu ninkani xabisay, laba cishona looma dhinto. Markaa ninkan waxaa dilay waa gaajadii hore iyo gaajada dambe, gaajadii hore iyo gaajada dambe, labadii gaajo isu tegey baa dilay. Markaa horta ninkan falkiisu shibu camdi buu noqonayaa. Shibulcamdi markuu noqdona wixii oo dhan isaga la wada saari maayo, isagu dee qayb buu ku lahaay, waa loo kala qaybinaya gaajadii hore iyo isaga gaajaysiintiisii iyaa loo kala qaybinoo magtii shibulcamdiga barhkeed baa ninkan lagu yeelan. Wuxuu yidhi wa ilaa haddii muddadii uu ninkani ninkan xabisay ay noqon weydo muddo iyada loo dhinto gaajo, fain lam yasbiq daalika haddii aanay gaajo horreynin, daalikadu markaa gaajadii iyo haraadkii ka dhig, gaajo iyo haraad haddaanay ninkan u horreynin, fa shibhu camdin, dilkani wuxuu iska noqon uun shibhu camdi. Wa in sabaqa hadday gaajo hore jirtay, wa calimahu uu la socday, ay labadii marka la isku darana wax loo dhinto noqoto, fa camdun camdi weeyi. Wa ilaa haddii aanu ka warqabin gaajadaa hore, fa nisfu diyati shibhihi, shibhulcamdi diyadiisii barhkeed baa ninkan laga doonayay, oo ninkii labadii gaajo labadii qatanaadoo isku biiray iyuu u dhintay. Wayajibu qawadun bisababin, kaasi haddaba qawadkii waad arkaysaa ama qisaastii, dee ninkii nin la baashiray dilkiisa qisaas waa lagu leeyahay, waad aragtay. Kii aan la baashirina laakiin sabab u noqday ninkan dilkiisa, isagana qisaas ma ku waajibtaa? Wuxuu yidhi wayajibu qawadun, qisaasi way ku sugnaataa bisababin, inaad dil sabab u noqotana iyada lafteedana qisaas way keentaa. Oo waa goorma? Fa yajibu waaba kanoo waxay ku waajibi qisaastii calaa mukrihin, kii nin qasbay ee ninkan dil yidhi madaxaan kaaga toogan haddaad toogan weydo, dee kiina uu toogtay si uu isagu u badbaado. Kii mukriha ahaa ee ninkan qasbay horta isaga qisaas baa ku waajibi. Laa in yakrahu, waa haddii aanu ku kalifin calaa qatli nafsihi inuu isdilo. Hadduu yidhahdo isdil haddii kale waan ku dilaya, uu isdilo, waxba halkaa qisaasi kama waajibaysaa la. Waayo dee muxuu ka baqanayey? Wuxuu ka baqanayay in la dilo, dee soo kan isagiiba isdilaya. Markaa kaasi doqonniimaa qaaday baa la leeyahay, doqonniimaa kaa dishay, waxba mukrihiisii la dili maayo. Aw qatli zaydin aw camrin, sidoo kale laa in akrahahu calaa qatli zaydin aw camrin, hadduu ku ikraaho Zayd ama Camar labada mid dil buu yidhi, haddii kale waan ku dilaya, waa labadan mid dil haddii kale waan ku dilayaa buu yidhi. Markaasuu mid ahaan dilay. Kaasina waxaa la yidhi de isagaa doortay kanuu dilay, waa tii talaaqay nagu soo martay oo kale. Qariinatu ikhtiyaar haddii la helo, wax inuu ninkan ikhtiyaarkiisa waxaan ku sameeyey sheegaya haddii la helo, qasab ma jiraa la leeyahy. Zayd ama Cumar labada mid dil baa la yidhi, haddii kale adigaa lagu dilaya. Zayd buu dilay, inuu Zayd dila miyaa lagu qasbay? Laguma qasbin baa la inuu Zayd dilo. Labada mid dil uun baa la yidhi, lama odhanin waxa weeye Zayd dil.
Marka falkan uu geystay fal uu ku qasbanaa muu ahayn, marka isagun baa la dili. Marka aw qatli zaydin aw camrin, labadan mid dil haddii la yidhaahdo uu mid dilana mukrihii la dili maayaan. Aw sucuudi shajaratin, geed inuu fuulo haddii lagu qasbay, fazaliqa, deetana uu simbirrixday oo wamaata uu dhinto, iyadana la odhan maayo mukrihii baa dilay baa. Geed buu fuuliyo, dii kale madaxaa lagaa toogan. Dee kolkuu dhexda sii socduu soo simbirrixday, deetana naftii way ka baxday. Ninkaa isaga ah diye ayuunbaa uu yeelanayaayo, diyadii shibhulcamdiga ayuunbuu yeelanayaa baa lii. Ama geedkani ha noqdo mid laga soo simbirrixdo ama yaanay noqonin, ee labada jeerba ninkaa shibhulcamdi ilan waxaan waxa sabab waxa u ahaa ninkan qasabkiisii baa ninkan soo dhiciddiisa sabab u ahaa, laakiin dee may ahayn ilow waxaan wax markaa qofka de u dhimanaya geedkan fuush wax lagu dhinta ma aha, waxaanuu ku qasbay dhimasho may ahayn. Marka falkiisiibuu ka dhashee diyadii shibulcamdigaa ninkaa lagu yeelanaya. Aw sucuudi shajaratin buu ku qasbayoo fazaliqa, markaasuu simbirixdayoo wamaata dhintay, diyadii shibulcamdigaa lagu waajibay ninka. Wa calaa mukrahin, kii wax qasbay wa inagaa nidhi haddaba qisaas baa lagu leeyahay markii shuruuddaa la helo. Kii la qasbay isaga ka warranaya deetana ninka dilay, wa calaa mukrahin, kii la qasbay laftiisana qisaastii way ku waajibi. Ninkan dil haddaana dilin adaan madaxa kaa toogan buu yidhi janankii ka sarreeyey yaa yidhi toogo, haddii kale adaa maqan. Wuu toogtay isagiyo janankuba waa dil weeyaan, labaduba waa dil oo labaduba qisaas ayaa markaa u waajibtay. Ilaa madaxweynihii hadday hataa gaadho, madaxweyne amar ku soo bixiyo in nin dulum loo dilo, haddii kale waxa weeyaan dee idinkaa maqan uu yidhaahdo, kiina uu markaa mid kale kii ka hooseeyey isaguna uu faro, gebigu intan iswada qasbaysa ee mukrihiinta ah waxa weeyaan waxaan isu qasbay wada dil wey. Wa calaa mukrahin, kii la qasbay laftiisana qisaastii waa lagu leeyay. Laa in qaala, waa haddii aanu ku odhanin aanu qasabku noocan oo kale ahaynoo uqtulnii wa ilaa qataltuka, itooga haddii kale wallahi waan ku tooganaya, idil haddii kale adigaan ku dilayaa buu yidhi. Dee markaasuu dilay suu isagu u badbaado, loo qisaasi maayaa le. Oo kii la qasbay halkan la odhan maayo dee ninku waxa weeyaan waa dishay adigana waa lagu dilayaa, xaqumaad lahayn inaad disho ninka. Waxaa leeyahay ninkan isagu idil muu odhanin, haddaanu xataa ikraahba jirinuu idil uun yidhaahdo waar idil waan kuu fasaxay naftayde oo uu dilo, qisaas ma laha baa. Waa dembi oo dembi wuu leeyahay ninkan, waa dembaabi, dembi weyn buu ku dhacay, laakiin qisaasi meeshaa ma jirto, ninkani naftiisii isagaa ibaaxeeyey baa isagaa fasaxay, qisaas markaa yeelan maayo. Aw akrahahu, ama uu ku qasbo calaa ramyi saydin, ugaadh inuu toogto, fa asaaba rajulan, markaasuu nin deetana la helay, fa maata, ninkiibaa dhintay. Dee meeshaasi dee waa khata soo ma, dilkiiba waa khata weeyi, markaa qisaasi meeshaa dee iyadana ka iman mayso, diyadii khata'a unbaa waajibaysa. Fain wajabat, hadday waajibto diyatun, magi markay waajibto sida masaladeennan dambe oo kale, wusicat, waa loo qaybin labadoodii, kii la qasbay iyo kii wax qasbay, labadii marka ay magi waajibto waa loo qaybinaya. Sida iyadiyo maalan ay saamaxaanba dadkii qisaasta lahaa yidhahdaan anagu mag baanu doonaynaa, labadoodii waa loo kala qaybin, kii la qasbay iyo kii qasbay. Fain ikhtasa axaduhuma, hadduu midkood la gaar yahay bimaa yuujibu qawadan, wax keensadaa qisaas, uqtusa minhu, Isaga ayuunbaa qisaastii lagu dhigi, kii kale laakiin dee la qisaasi maayo. Oo ninkan la dilay haddii labadooda mid uuna uu u dhigmayo, ka kale aanu u dhigmaynin, dee kaa u dhigmayaa la dilaya, kan aan u dhigmayna magta barhkeed yaa laga qaaday. Yacni maalan haddii nin xora uu ku qasbo, isagu waaba addoonba, isagoo addoonu mid xora ku qasbay addoon kale inuu dilo, tooga haddii kale adaan ku tooganayaa buui, ninkii xortaana addoonkii baa dilay, ayuu dilay. Xaaladdaa iyadaa kan mukriha ihi dee waa addoon isaga laftiisu, iyo addoon addoon waa loo dilaa, waa la dilayaa isaga, laakiin xor addoon looma dilo. Kii mukraha ahaa la dili maayo, addoonkii qiimihiisii barhkii yaa laga qaaday isaga, laakiin la dili maayo. Fain ikhtasa axaduhumaa hadduu midkood la gaar noqdo bimaa yuujibu qawadan, wixii qisaasta keensanayo shuruuddii qisaasta laga helo, kii kale se aan laga helin, uqtusa minhu, isaga waa qisaastii waa lagu dhigi, kii kalena magdhowgaa laga qaado intii kaga soo hagaagaysay. Wa calaa man wayajibu qawadun, qawad baa ku waajibi, calaa man mid buu ku waajibi dayafa sooriyeeyey qof martisooray bimasmuumin cunto sumaysan ku sooriyeeyey, suntaasoo yaqtulu haaliban inta badan wax dila, ayaa wuxuu sooriyeeyey hayra mumayizin, qof aan tamyiiz iyo wax kala saar lahayn, famaata markaasuu dhintay. Wa calaa man mid bay qisaastii ku waajibaysaa dayafa ku sooriyeeyey bimasmuumin cunto raashin sumaysan oo yaqtulu haaliban inta badan qofkii cuna dila, hayra mumayizin qof aan mumayiz ahayn buu ku sooriyeeyey, famaata markaasuu dhintay. Ilmo yar ayuu u dhigay raashin markaa sumaysan, ama nin waalan ama waxba kala garanaynin ayuu raashin sumaysan u dhigay, qisaastii waa lagu leeyahay, waa la qisaasayaa kaasi. Fain dayafa bihi hadduu ku sooriyeeyo raashinkan sumaysan ee wax dilaya mumayizan, mid mumayiza oo dee qof weyn oo qaangaarhaba ah oo miyirkiisa iyo maankiisiiba qaba, ama mid aan qaangaarba ahayne laakiin de wax kala garanayo oo xadu tamyiiz gaadhay, hadduu ku sooriyeeyo, aw dasahu ama uu suntii ugu qariyo fii tacaamihi cuntadiisii ninkani loo dhigayo markaa sunta, cuntadaasoo alghaalibu sida badani uu yahay akluhu minhu inuu wax ka cunayo, wajahilahu kan markaa sunta loo qariyeyna aanu waxaan meesha ka socda ogeyn in meeshan suni ku jirto, fa shibhu camdin, kaasi camdi maahee, isagu waa shibhu camdi. Waayahay halkaa markaa alghaalibu akluhu minhugaasi waxaa la yidhi waxba shardi maaha, waa isku mid haddii haalib ay tahay inuu ka cunayo iyo haddii aanay haalib ahayn. Marka haddii qof mumayiza cuntadiisii sun loogu daro, waa cunto isagu uu leeyahay, haddii sun loogu daro isaguna aanu ogeyn waxaan loogu daray, waa qof mumayiza wuu cunay raashinkiio wuu u dhintay, qisaasimo waajibaysaa le. Oo waxaa loo daliishaday qisadii naagtii yahuudiyadda ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam sumaysay, saxaabigiina uu markaa cunay, nebigana uu markaa jeenigu u warramay inuu sumaysan yahay, wuu goostay nebiga laftiisu calayhi salaatu wasalaam, markaasaa jeenigu u warramay, saxaabigiina waaba cuno waa u dhintay. Gabadhii markaa riwaayaadka xadiidka badankeedu inaan la dilin bay sheegeen, inaan la dilin iyay sheegeen. Marka waxay yidhaahdeen meeshan dee ninkani waa qof mumayiza, kumuu qasbaneen cuntadan inuu cuno, inuu iskaba daayuu awood u lahaa, isagaa cunay. Marka Shubhad baa meeshii soo gashay qisaastiioo falkiibuu qeyb ka yahay isagu, isagii baaba mubaashira, kana sababtuu leeyahay. Mar hadday sidaa tahay qisaastii waxaynu ku difaacaynaa shubhadaa meesha soo gashay, xadiidkiisaasaa lagu tawjiihiyey. Marka meeshii mag unbaa ka waajibi baa layihi, magtii waajibtayna magtii shibulcamdigay noqon. Fain dayafa bihi hadduu cuntadan ku sooriyeeyey buu yidhi mumayizan, mid mumayiza ayuu raashin isagu uu leeyahay, yani kan la siinay ma dee kan sunta ku darayaaba markan hore leh. Fain dayafa marka la yidhaahdo isagaa ku sooriyeeyey raashin uu sumeeyey, ama cunto uu kaniba leeyahay buu sunta ugu daray, aw dasahu ama sunta ayuu wuxuu ugu dusiyey fii acaamihi raashinkii uu kaasi lahaa, raashinkaasoo alghaalibu sida badani ay tahay akluhu minhu inuu cunayo. Marka waxba shardi maa baa alghaalibu akluhu minhu. Fa shibhu camdin, dilkaasi waa dil shibhu camdiya, magtii adkayd yaa ka waajibaysa. Wa calaa man qof baa qisaastii ku waajibi alqaa hayrahu ku kale ka soo tuuray, ku soo tuuray fiimaa xataa alqaa hayrahu qof kale ku tuuray fiimaa waxbuu ku dhex tuuray laa yumkinuhu aanay u suuragal ahayn atakhallusu minhu inuu iska fakiyo oo uu iska samato bixiyo. Qofkii qof ku dhex tuuray wax aanu iska samato bixin karaynin, sida mid aan dabaasha aqoonoo uu badda ku tuuray ama uu waxa weeyaan ceel weyn maarata waxba liqaya uu ku riday biyo liqaya, nin aan dabaasha aqoon, ama uu ku tuuray meel abeeso dilaa'iye ay ku jirto deetana ku qufulay, iyo wixii lamidka ahaa, ama libaax iyo de wax kala goynaya hadduu u dhigu deetana ku xidho, kaana qisaastii way ku waajibi, isagana qisaastii way ku waajibaysaa. Wa calaa man mid baa qisaastii ku waajib, la odhan maayo dee libaaxaa dilay ama maskaa dilay, dee maska ninkana ugu xidhay wey. Wa calaa man qof bay qisaastii ku waajibi alqaa hayrahu qof kale ku tuuray fii maa wax ku riday laa yumkinuhu aanay u suuragalayn atakhallusu minhu inuu iska samato bixiyo iska badbaadiyo. Wa in iltaqamahu xuutu, kolkuu badda ku riday haddii aanay xataa baddiiba diline nibiri uuni uu markiiba afka u dhigto, isagu mabuu arkaynba, isagu badda inuu ninkan ku tuuro unbuu ugu talagalay, ninkana nin dabaasha yaqaana ma aha, sidaaduu ugu tuurayba intaanu ninkii baddiiba ku dhicinba nimiri baa liqay, qisaastii waa lagu leeyahay. Oo ku doodi maayo dee anuu baddaan ku ridayaye umaan qastin oo ujeeddadaydu may ahayn in bahalkani liqo. Waxa le waa isku midu, adigu ninka inaad halaagto iyaad ugu tala haddaanu kaasi liqi lahaynna baduun baa dili lahayn. Markaa ninkan fal baad ku samaysay sida badan lagu dhinto waanu u dhintay, ama bahal ha liqa ama bado ha liqday, waa qisaas. Marka fa in amkanahu hadduu nin isbadbaadin karaya yahay sida ninkii dabaasha yaqaana ee barkadda lagu riday oo kale, wa manacahu caaridun, laakiin wax ku yimaadaan wax soo darriyey inuu isbadbaadiye ay u diidaan, fa shibhu camdin, halkaa qisaas ka waajibi mayso. Waayo dee ninkani ninkan nin dilayeyba maayo, markuu ogyahay inuu dabaasha yaqaanu deetana sidaa ugu tuuray, dee ha dabaashay inuu islahaa baa dhici karta. Markaa ninkani ninka dilay isagu ma noqonayo oo u qastay inuu dilo, oo ninkanoo kale dee inta badan barkadan kuma dhinto, uu ka dabaasha. Marka wuxuu noqonayaa laakiin waxbaa ku yimid, wuu sasay ama wuu maaragtay naxay uun ama waxbaa iska iman kara, ama dhoobo hoosta iyo waxbaa ku dhegayba, sidii buu ninkii u dhintay, shibu camdi bay noqonaysaa oo magtii adkayd baa lagu yeelanay. Aw makatha, haddii aan wax u diidayba jirina isaguna uu isdhigtay, kolkii lagu tuuray isagiibaaba aan isdhaqdhaqaajinin oo inuu isbadbaadiyo oo wixii uu yaqaanay uu isku badbaadin karayey aan iskuba dayin oo waxa weeyaan iskaba daayey, fahadaruu, ninkaasi naftiisu waa hadur, wax ka soo qaad male, waxba ka waajibi maayaan, isagaa isdilay, isaga iyaa isdilay. Aw iltaqamahu xuutun, haddii ninkani nin dabaasha yaqaano uu yahay oo uu baddii ku riday isagoo doonaya inuu dabaashaba maalan, Baddii buu ku riday. Faltaqamahu xuutu, markaasaa deetana nibiri afka u dhigtay ninkiiba oo u liqay. Facamdun camdi weeyi in calima bihi, hadduu nibiriga arkayey, hadduu bahalka ogaayuu arkayey uu haddana ninka tuuray, dee waa nin halaag ku talagalay, camdi buu noqonaya. Wa ilaa haddii aanu arkaynin oonu nimirigan ka warhayninna fa shibhuhu shibhulcamdi buu noqonayaayo, kii markaa dabaasha yaqaana ee wax dabaashii u diideen oo kale ayuunbuu la mid noqonay. Walow taraka hadduu iska daayo ninkii la dhaawacay cilaaja jurxihi, nabarkii inuu daweeyo hadduu iska daayo, nabarkii almuhliki qudha jarayey, faqawadun qisaas baa waajibi. Ninkii waa la dhaawacay, dhaawacaasina dee waa dhaawac markaa de waxa weeye keensada dhimasho, waxba ismuu daweyn, dawadii buu iska daayey, wuu u dhintay, waa loo qisaasi baa ninkii oo isagana waa la dilayay. Maxaa yeelay dee nabarku dil waa keenaa, dawaduna in lagu bogsadiyo inaan lagu bogsanba waa dhici kartaa baali. Markaa ninkani nin isdilay lagama soo qaadayo. In la isdaweeyaana sideedaba dee waajib may ahayn, oo qofku inuu isdaweeyaa waajib ma ahbaa. Marka mar hadday sidaa tahay ninkii markaa qisaas baa u waajibi. Walow taraka hadduu ka tago cilaaja jurxihi, nabarkiisii inuu daweeyo almuhliki ee halaagayey, faqawadun qisaas baa ka waajibi. Walow amsakahu, halkanna wuxuu inoo gelayaa haddii ay kulmaan sababtii iyo mubaasharadii, mid dilka lahaa iyo mid sababta lahaa, haddii labadii ay kulmaan lakiin aan qasab ahayn, ikraahi aan ahayn, xaaladda iyadaa kaa mubaashirkee isagu la baashiray dilka ayuunbaa lagu leeyahay qisaasti. Walow amsakahu hadduu mid yahay qabto, aw alqaahu min caalin ama uu meel sare ka soo tuuro, aw xafara bi'ran ama uu god qodo, faqatalahu markuu qabtay ama uu soo tuuray uu dilo, aw radaahu ama uu godkii ku rido aakharu mid kale, falqawadu cala alaakhari kan kale ayaa markaa qisaastii lagu leeyay. Mid baa qabtay, kii kalena wuu dilay, kurkuu ka jaray, ama isagoo ninku ninka ka baxsanayuu u qabtay, markaasuu intuu soo gaadhay dilay, ama meel saraabu ka soo tuurayoo kanoo hoosta joogayna seeftii intaan dhulkaba ku dhicin iyuu laba ugu kala gooyey, ama hoggii lagu ridi lahaa buu midi qoday, kii kalena uu ku soo tuuray, ama dabkiibuu shido, kii kalena uu ku riday. Kaa baashiray ee ninka dilkiisa baashiray iyaa qisaasta lagu leeyay, oo noqonaya kaa dilay markuu kani qabtay ama markuu soo tuuray kan kala gooyey, markuu kani godka qoday ama dabka shiday kan ku tuuray, kaa ayay qisaastu ku waajibiyey. Kan sababtii ama shardigii sameeyey ee diyaargareeyey isaga la qisaasi maayo, waa la edbin laakiin qisaasi iman mayso. Walow amsakahu hadduu midi u qabto, aw alqaahu min caalin ama uu meel sare ka soo tuuro, aw xafara bi'ran ama uu god qodo, ceel qodo, faqatalahu midi uu dilo labada masale hore markuu qabtay ama uu soo tuuray, aakharu uu mid kale dilo, aw radaahu aakharuda iyadana u taalle, aw radaahu ama uu ku tuuro godkii aakharu mid kale, falqawadu qisaasti cala alaakhari faqad kaa kale ayuunbaa lagu leeyahay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam.